Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu waslamu ala sayyidina Maxamed. Saad la socotiinba, Maxamed Cali waxa weeye nin Soomaaliyeed, waa arday, waa dhalinyaro u ordaya danaha guud ee ummadda magaalada Columbus, Ohio, gaar ahaan majaalka waxbarashada oo ilmaheena in badan oo kamida ku dayacan yihiin. Maxamed wuxuu doonayaa inuu weji u noqdo communitiga ku nool magaalada Columbus, Ohio. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta, dadka daneeya majaalka waxbarashada, inaan wiilkan yar ee Soomaaliga, aqoon-yahanka injineerka ah ee runtii aan taageerno. Ani Maxamed si gooraan u aqaanaya, waxaan u ahaa jaamacaddan galaas ugu dhigay, arday aad u fiican, maskax furan, ay Soomaalinimada aad iyo aad ugu weyn tahay weeye. Marka hadduu Ilaahay mahadeen, walaalkeen Maxamed aan garab istaagno saan u dhanna haddaan Soomaali nahay, insha Allahu. Meeshaana meel nacfi laga hela ma ahane, waa meel uu wakhtigiisa iyo danihiisa ummadda darteed u gelinayo, Ilaahay aagiisna carruurtiina badbaadiyo. Marka Maxamed waxaan aaminsannahay, insha Allahu, inuu yahay ninkii meesha noo matali lahaa. Ha la taageero ninkaa yar, da'da yar, Soomaaliga ah ee doonaya inuu dadkiina difaaca, insha Allah. Waa mahadsantihin, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, intii la oran lahaa waxaa yidhi Macalin Maxamed. Maxamed Faarax Cali waa injineer Soomaaliyeed oo ka soo baxay dugsiyada Columbus laftiisu, jaamacadda halkan ka dhigtay, ka shaqeeya magaalada, ilmo ku dhalay. Wuxuu garanayaa baahida loo qabo in Soomaalidu ay miis ka fadhido, inay cod yeelato. Haddii uu guuleysto Maxamed oo uu ku guuleysto kursigan uu raadinayo, waxaan yeelanaynaa matalaad aan ku yeelanayna degaankeenna, gaar ahaan arrimaha waxbarashada keliya maahane, danaha kaloo xataa naga galaya waxaa sahlanaanaysa inay noo furfurmaan. Waxaa kaloo furfurmi doona dadkeena kale ee dhallinyarada kale ee rabta inay u tartamaan kuraasta kale, inay tartamaan oo guuleystaan. Waddaa noo furmaysa. Waxaa la rabaa marka in la codeeyo. Runtii kursigan waxaa u tartamaya haatan dad lix qof ah, saddex kursi ayaana bannaan. Waa kuraas fara badan waxa bannaan. Dadka tartamaya dad aad u badan ma aha. Codadka lagu guuleysto ilaa 15,000, 16,000 oo cod weeye. Soomaalidu intaa waa ka tira badan tahay. Qof walbo Soomaaliya waxaan rabnaa inuu codeeyo. Oktoobar markay furanto codbixintu, haddii aad truck wadda, imow, codkaaga dhiibo, ka tag. Haddii aad magaalada joogto, horey usii codee ama labada bisha inta ka horeysa codee. Qof walbo Soomaaliya ha codeeyo. Qof walba saaxiib buu leeyahay, daris buu leeyahay, daduu la shaqeeyuu leeyahay, ha wargeliyo. Aan guulaysana, insha Allah. Waa mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkeen Maxamed Cali waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu safarkan ku guuleeyo, tartankanna mid barako isaga iyo ubadkiisa u horseeda, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo bulshada aan la noolnahay oo idilna Ilaahay uu ka yeelo. Maanta xaajadaas iyo muraadkaas uu leeyahay innaguna waa la leenahay. Isagu waa innaga, annaguna waa isaga. Dad isku midaan nahay, dad wanaagga iyo khayrka iyo raxmadda iyo qiyamka wanaagsan kulli u heelan ayaan wada nahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Maxamed inuu xaqa ku sugo maanta iyo berri iyo mustaqbalka fogba. Qiyam kastoo wanaagsan uu maanta leeyahayna guul ka dambe inuu ku sii taagnaado, Ilaahayna uu ku sii liibaano if iyo aakhiraba, insha Allah. Waad mahadsan tahay, Allahna ku waxay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Walaalkeen Maxamed Cali wuxuu gartay oo isu xilqaamay wax inteena badan aysan ku baraarugin. Wuxuu ogaaday dhibka maanta waalidiinta in badan haysta oo ka haysta xagga caruurtooda iyo systemka iskuulaadka. Sidoo kale ilmaha naftirkooda arrinkay u baahan yihiin in laga haqabtiro ay fahmaan, maadaama ilmaheenna aad moodo in laba dhaqan ay u dhexeeyaan, haddana markay confuse noqdaan, markay maaragtay u baahdaan cid garab istaagta oo systemkii iyo nidaamkii ula jaan qaada. Arrintaasi waxay ka caawinaysaa waxbarashadooda iyo horumarkooda, waxay gaarsiinaysaa guulo xagga waxbarashada iyo bulshada dhexdeeda, kalsoonina way helayaan. Marka walaalkeen arrimaha u istaagay waa arrin maaragtay volunteer ah. Waalidna waa nahay, arrin aan maaragtay muxuu ahaa aad iyo aad ugu baahi qabno weeye. Waan soo dhaweyneynaa. Qof walbaba codkaaga iyo taageeradaada la garab istaag. Walaalkeen Maxamed booskaas uu u istaagay waan ugu ducayneynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda ha waafajiyo. Haddaad waalid tahay iyo haddaad mas-uul tahay iyo haddaadan waalid ahayn intaba, ku taageer, garab istaag, u codee. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo towfiiqda, hana ku guuleysiiyo. Jazaakum Allahu khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cali, Ilaahay khayr badan Allaha siiyo.
Howl xaqiiqatan baahideedu ay taagnayd ayuu u qumay, u istaagay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu niyadiisa wanaagsan iyo annaga haddii Ilaahay u qadara taageerada uu naga helo inuu Ilaahay ku guuleeyaan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala. Anigu waalid baanahay, ilmaan dhalay. Waan dareemi karnaa baahida maanta aan u qabno in owlaadannada qof taageero oo xaggii ama tacliimtii ama ku saabsan. Aad iyo aad baan ugu wada baahannahay arrintaas. Marka maadaama ay tahay arrin muhiima, insha Allahu tacaala, sida ay walaalaha naga hore u sheegeen, waxaan isku dhiirogelinaynaa inaanan loo kala harin arrinkaasi, aanu ku taageerno wix alli wixii ra'yi iyo caqli iyo talo iyo dhaqaale, wax walbaba aan ku taageerno, si arrintaas iyada iyo riyada iyada ay noogu suurto gasho. Waxaana aaminahaya hadduu arrintaasi ku guulaysto, baahi badan oo annaga haddana hayso insha Allahu tacaala inuu wax badan ka qaban doono. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ku garab siiyo. Intaasaan kelimadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Cali. Waxaan u taaganahay guddiga waxbarashada Columbus City School Board. Waxyaalaha aan rabo inaan kusoo kordhiyo districtiga aan degannahay waxaa ka mid ah, insha Allah, luuqadda Soomaaliga, sida elective classka oo Spanishka loo carruurta u qaataan, in carruurta ay luuqadda Soomaaliga iskuulaadka ay ka bartaan. Taasi waxay siinaysaa carruurtii inta ku dhashay in ay luuqadahooda hooyood ay hilmaamin, ee hadhow la yacni isfahmaan ayaga iyo waalidkooda iyo awowayaashoodii kulligood. Marka insha Allah, midda kale aan rabo in aan yani kusoo daro waxaa ka mid ah in iidda carruurteena ay fasax helaan, sidii ay ayagoo farxad leh ee waalidkooda iyo faamilkooda ula damaashaadaan, ka welwelin cashirada dhaafayo, sida homeworkyada, quizeska ama examka ama absentiga loo qoraayo. Waxyaalahaas ayaan rabaa inaan wax ka bedelo. Midda kale, insha Allah, waxaan doonayaa luqadda barnaamijka ESL-ka in aan wax ka bedelo, yacni carruurta in oo carruurta Maraykanka ku dhashay oo kale in ay isku fursad helaan cuniga Maraykanka ah oo kale ayaan doonaya, insha Allah. Marka doorashada waxay bilaabmanaysaa early October 5thkeeda ay bilaabmanaysaa, October 5teeda, waxayna soconaysaa ilaa November 2deeda. Marka waxaan rabaa in communityga, maadaama arrinkan uu yahay arrin community ah, in ay soo garab istaagaan, ay ii codeeyaan. Qofkii oo weli oo registered ahayn ah, insha Allah, inuu isregister gareeyo, meesha uu tago, maxaa la dhahaa, board of electionka inuu tago oo isdawaan geliyo qofkii hadda citizen noqday, sidaad iigu codeysid October, insha Allah. Jazaakum Allah.